Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono doorashooyinka ka dhacaya dalka Faransa. Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, oo dib loogu doortay xukunka kadib markii uu ka adkaaday Marine Le Pen. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa doorashooyinka ka dhacay dalka Faransiiska. Weli waxaa soo baxaya natiijooyin hor leh, balse waxaa la xaqiijiyey in Macron uu 5ta sane ee soo socota hogaamin doono dalka Faransiiska. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii aad u baahan tahay, daawade, xog iyo macluumaad fara badan oo ku gadaaman doorashada ka socota Faransiiska, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sii share garayso, sidoo kale ay nagu soo biirto oo janalkeenana aad subscribe saarato, furata gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Mahadsanid daawade, waana kaga mahadcelinaynaa daawashadaada iyo la socodkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada ayaa inoogu reebi karaysaa. Markaana aan ku bilaabo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar kale ku guulaystay doorashadii dalkaas ka dhacday, waxaana loo doortay mar labaad in uu madaxweyne kasii ahaado dalka Faransiiska. Doorashada Faransiiska waa mid muhiim u ah qaaradda Yurub, maalmaha dhanna waa la hadal hayay, iyadoo haweeneyda la tartamaysay Macron ay ballan qaaday in ay ka hortegi doonto awoodda Midowga Yurub. Madaxweyne Macron ayaa helay codad gaaraya 58.2%, halka haweeneyda xagjirka ah ee la tartamaysay Marine Le Pen ee iyaduna heshay 41.8%. Doorashada ka hor, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kasoo horjeestay qorshe ee musharaxa la tartamaysay Marine Le Pen ku dooneysay in ay dumarka Muslimiinta uga mamnuucdo in ay goobaha dadweynaha ku xirtaan xijaabka. Macron ayaa hore u sheegay in siyaasadaha Le Pen aysan ka duwaneyn kuwii xagjirka ahaa ee xisbiga National Front oo loo soo gaabinaya FN ee uu aas-aasay aabaheed Jean Marie. Waxa uu sidoo kale muujiyey madaxweynaha dalka Faransiiska ee dib loo doortay Emmanuel Macron in uu yahay qof difaacaya xorriyadaha diimaha, isaga oo ku adkaystay in mamnuucid kasta oo xijaabka lagu sameeyo ay sharci ahaan ka dhigan tahay in la mamnuucay dhammaan calaamadaha diimaha sida keba iyo istalaabta. Macron ayaa qudhiisa horey ula kulmay dhaleeceyn uga timid Muslimiinta iyo madaxda dalalka Islaamka, taasi oo ku saabsanayd mowqifkiisa adag ee waxa ay dowladdu ugu yeerto Islaamiyiinta xagjirka ah. Emmanuel Macron, madaxweynaha dib loogu doortay xukunka dalka Faransiiska, ayaa mar waxa uu u gafay suubanaheenna Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Arrintaas ayaana waxaa si weyn kaga dhiidhiyey dhammaan Muslimiinta ku nool daafaha caalamka. Emmanuel Macron ayaa haatan si raaxa leh uga adkaaday haweeneyda ay xifaaltamaan ee Marine Le Pen, laakiin wuxuu qiray in uusan ku qanacsanayn doorashadiisa ugu horeysa, wuxuuna sheegay in uu isku dayi doono in uu wax ka bedelo. Taageerayaashiisa ayaa farxad la dhacay markii natiijadu ay ka soo muuqatay shaashada weyn oo ku taalla fagaraha Champ de Mars ee ku yaala munaaradda Eiffel. Hogaamiyaasha Berlin, Brussels, London iyo kuwo kale ayaa soo dhoweeyay guuldaradii Le Pen iyo guushii uu gaaray Mister Macron. Khudbadiisii guusha waxa uu ku qiray in qaar badan ay ugu codeeyeen keliya in Le Pen aysan joogin maamulka Faransa. Waxa uuna ballan qaaday in uu wax ka qaban doono dareenka Faransiis badan oo ah in heerkooda nololeed uu sii dhacayo, islamarkaana ay tahay in kor loo qaado. Qaar badan oo dalkan ah ayaa ii codeeyey sababtoo ah waxay taageersan yihiin fikradeyda, laakiin si aan uga ilaaliyo kuwa midigta fog, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ogaado inaan deyn ku leeyahay sannadaha soo socda, ayuu yidhi. Ma jiro qof ku sugan Faransiiska oo looga tegi doono waddada dhinaceeda, ayuu yidhi Emmanuel Macron. 2 sano oo carqalad ah, musiibada iyo kor u kaca qiimaha tamarta ee uga sii daray dagaalka Ukraine ayaa arrimaha dhaqaalaha u horseeday ololaha. Sare u kaca maciishada ayaa noqday.
Mid sii kordhaysa oo ay la kulmaan dadka danta yar ee dalka ku nool. Le Pen waxay si deg dega u qiratay in laga adkaaday, laakiin waxay wacad ku martay in ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto doorashada baarlamaanka ee bisha Juun. Wasiirka caafimaadka Olivier Véran ayaa yidhi: "Waxaa jiri doona sii wadidda siyaasadda dowladda, sababtoo ah madaxweynaha ayaa dib loo doortay." Taageerayaasha madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sameynaya falcelin kadib markii lagu dhawaaqay natiijada wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada Faransiiska sanadka 2022. Jean Luc Melenchon, oo ah ninka ugu xooga badan dhanka bidix ee siyaasadda Faransiiska, ayaa sheegay inuu u qalmo inuu noqdo ra-iisul wasaare. "Bravo Emmanuel," madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa ku soo qoray Twitterka. "Xilligan qalalaasaa leh, waxaan u baahannahay Yurub adag iyo Faransiis si buuxda uga go-an Midowga Yurub oo leh madax bannaani iyo istaraatiijiyad dheeraad ah," ayuu sii raaciyey. "Hambaliyo madaxweynaha iyo saaxiibka dhabta Emmanuel Macron guusha doorashada," madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku soo qoray bartiisa Twitterka. Seema Shah, oo ah madaxa istaraatiijiyadda maamulaha maalgashadayaasha caalamiga ah, ayaa tiri: "Suuqyada maaliyadeed waxay neefsan doonaan neefta oo wadar ah kadib guushii Macron." Intii lagu guda jiray ololaha, Le Pen waxay hoy u noqotay kor u kaca qiimaha nolosha iyo qaab dhismeedka Macron ee mararka qaarkood aflagaada ah, oo ah qaar ka mid a dhibcihiisa ugu liita. Si weliba oo ay ahaato, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar kale ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi kadib markii uu ka adkaaday haweeneyda xisbiga midigta fog ee Marine Le Pen. Madaxweynaha Faransiiska ayaa u dareeray wareegga labaad ee doorashada shalay, iyadoona goobaha ugu dambeeyay ee doorashada ay soo xirmeen 8-dii fiidnimo ee xalay. Inkastoo aan weli lagu dhawaaqin natiijada rasmiga ah ee doorashada, ayaa waxay haddana qiyaasaha soo baxaya ay muujinayaan in madaxweyne Macron uu helay ku dhowaad 57 ilaa iyo 58% codadka wareeggii labaad ee doorashada. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegaysa in Macron uu haysto codadkii uu u baahnaa, inkastoo weli ay natiijooyinka codeynta ka imaanayaan dalka oo dhan. Macron oo jeediyey khudbadiisa guusha kadib markii Le Pen ay qiratay in laga adkaaday ayaa ammaanay shacabka dalkiisa, isagoona bogaadiyey 5ta sano ee dheeriga ah ee loo doortay in uu sii hogaamiyo Faransiiska. Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in ay saameyn yeelatay doodii ugu dambeysay ee labada dhinac yeesheen toddobaadkii hore, taasoo ay Marine Le Pen ku sheegtay in ay ka hortegi doonto awoodda Midowga Yurub, iyadoona kasoo horjeesatay cunaqabateynta ay NATO saartay Ruushka. Waxayna u muuqatay mid taageero ka raadsatay Moscow, halka Macron uu taageero ka helayo Midowga Yurub. Halkaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya warbixintii aynu diradda ku saaraynay doorashooyinka ka soconaya dalka Faransiiska ee Emmanuel Macron dib loogu doortay. Muuqaalkan like saar, siina share garey daawada, inagu soo bir subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo warbixintan mid lacayna intaynu dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.